Haddaan aaminsannahay annaga moogta Etoobiya inaan nahay, dagaal intaa leeg maanaan galleen.
Maxaad aaminsantihi?
Dalkaad adigu annaga Etoobiya waxaan aaminsannahay inay qabsatay Ogaadeen iyo Soomaali inay qabsatay, taariikh la yaqaana inay qabsatay, dhul ummadeed oo lagu soo duulay inuu ah. Xaaladda iyo marxaladda taalla Ogaadeen iyo Etoobiya waa xaalad gumayste iyo la gumayste. Oona taasi aaminsanta taan ku dagaalamaynay ba guud ahaan shacbiga iyo waddanka Etoobiya la yidhaahdaa. Waa tan aan federaalkeeda aqbalayn, laakiin annaga waxaan aaminsannahay ONLF markaan nahay inaan nahay ummad Soomaaliyeed oo dhulkan iyadu leh oo xili.
Dowladda kheyr ninkaa daawanaysaan waa Qalbi Dhagax oo markaas ka sheekeynayo in aysan Soomaalidu aysan Etoobiyaan ahayn, dadka dowlad deegaanka degan ay yihiin Ogaadeen. Dadkaas hadalkaasi waa hadal weyn oo markaas wadnaha jaraya Abiy Axmed, maadaama uu ka tirsanaa ONLF oo halgan weyn uu soo galay, haddana oo weli uu maxaa la yidhaha ka tirsan yahay ONLF, laakiin qaybta raacday Cagjar iyo PP ayuu ka mid noqday ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Laakiin wuxuu ka dhawaajinayaa in Soomaalinimadu ay wax walba ka weyn tahay. Waa hadal meel weyn ku dhacay, waa falaqeyn doona. Beesha Ciise oo sheegtay inaysan wax heshiis ah aysan la gelaynin beesha Samaroon, maadaama dadkii ay ka go'day nabadda ama dadkii markaasi nabadda loo soo mari lahaa oo aan loo soo marin, arrimo ay Somaliland walaaqaysana ay ka jiraan dhanka iyo deegaanka loo yaqaano Geerisa. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Xaaladda guud ee Ciise Samaroon meesha ay marayso ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya meesha la kala marayo, Ismaaciil Cumar Geele doorashadiisii iyo diyaargarowga weyn ee markaasi kambeynka oo meel habsame la maraya ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey bariga dhexe oo weli aad u cakiran ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa ninka la yidhahda Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax. Waa nin halgama ah, muddana kusoo dhex jiray jabhadda ONLF. Ninkii hadda kahor dowladda Soomaaliya ay soo dhiibtay oo lagu soo xiray dhanka iyo dalka Etoobiya. Ugu dambeyntii gacantiisa oo ka baxay, maxaa dowladda Etoobiya oo ka baxay gacantoodii, xisbiga markaasi PP la yidhaahdo ayaana markaas ku qancisay inuu ONLF laba u kala jabto, isagana uu kusoo biiro qaybta PP da ama in markaas uu wax la qaybsado. Hadda marka wuxuu leeyahay anagu Soomaaliyaan nahay, ma nihin Etoobiyaan, wax nagu qasbayana ma jirto inaan markaas kasii mid ahaano Etoobiya. Arrintaas waa isla hadalkii uu Cagjar ka dhawaajiyay. Waxaan aaminsanahay dadka siyaasiyiinta ah ee dowlad deegaanka kasoo jeedo isku fikir ay aaminsan yihiin, iyo weliba shacabkuba isku fikira la aaminsan yahay in Etoobiya aan lahayn, in laga hoos baxo, inay dulmi ay tahay in Etoobiya lagu hoos jiro, aana loo dul qaadan karin. Qof walba niyadda uu ku hayo inuu maalin ka hoos baxo Etoobiya waa wax wanaagsan, laakiin Etoobiya waxay rabtaa inay dadka gumaysato, in gacanteeda lagu hoos jiro, in maxaa la yidhahdaa dhulkii Soomaalida la weeraro, la qabsado oo Soomaalidu aysan xoroobin. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh. Dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan hadday midoobaan waxba looma meeri karo, laakiin maalinta qabiil iyo qabiil qabiil loo kala ordo ama la yidhaahdo beel hebel ayaa meeshaan haysata xukunka, Ogaadana haysto, qabiilaad kale waxba ma helaan, waxyaaba saas haddii la yidhaahdo xaaladdu way xumaanaysaa. Qabiil walbo xukunka haysto qabiil uu noqon lahaa, qabiilka deegaanka u badanna waa beesha Ogaadeen. Haddii beesha Ogaadeen xukunkii la siiyeyna qalad ma aha, sababtoo ayagaa u badan deegaan ahaan. Beelaha kale waxay u badan yihiin gudaha Soomaaliya iyo meelo kale u badan yihiin deegaan ahaan marka la yidhahdo, laakiin beesha Ogaadeen deegaankooda ugu badan waa halkaas oo ay ugu badan yihiin. Marka qolo walba meesha ay degan tahay oo lagu tixgeliyo maxaa la yidhahdaa xukunka inay qabato wax wareera malaha. Hadda Jabuuti maxaa lagu tixgeliyaa inay beesha Ciise noqoto madaxweynaha, wax dhibaataana ma lahan oo waa beesha ugu badan ee degan Jabuuti. Soomaaliya hadda markaad tagtid beela gaara ayaa qabsado xukunka, waa Daarood iyo Hawiye. Beelaha kale inta badan way badan yihiin, laakiin labadaas beelood ugu tugtugroon meelihii iyo markaasi xarumihii iyo wixii markaasi saldhigyadina ayagaa degan oo meelihii ugu weynaa. Marka qolo walba meeshay u badan tahay in xukunka ay qabato wax dhibaataa malaha. Marka Qalbi Dhagax ka dhawaajiyey inay si walba ay niyad ugu hayaan inay Etoobiya aysan ku hoos jirin, Soomaali ay yihiin, halgankooduna muddo uu shaqaynayay, Malas iyo asaga iyo qolooyin kale iyo dhibaato isla soo mareen, halgankaasna muddo laga soo shaqaynayay, haddana xaaladdu ay meel wanaagsan marayso, in laga hoos baxo Itoobiyana ay wax wanaagsan tahay. Waana rajaynayna in laga hoos bixi doono. Haddii aan tagno Jabuuti, waxaa si habsame looga socdo arrimihii doorashooyinka, diyaargarowga maanta oo maxaa la yidhahdaa Isniin ah, Talaadada, Arbacada, Khamiista, 4 beri kadib doorashada madaxweynaha halkaas ayay ka dhici doontaa. Marka reer Jabuuti anaga nooma suuragelin inaan idinka soo gaarno ama aan imaano ama casuumaad rasmi noolama firin, sabab noolama fidinin.
Laakiin waxaana loo fidiyey casuumaad marka doorashada dhacday kadib, oo doorashadu ay dhacday kadib waxaana la yidhaahday tiim Bidhaan iyo tiim Gooni waa imaan doontiin, waxaana imaan doontiin Jabuuti. Marka casuumadaas rag baa noo fidiyey, waana sugaynaa insha Allah inaan tagno Jabuuti. Haddii marka casuumadaan aan ka qayb geli weynay, waxaa waaye inaan Jabuuti tagno oo casuumaadda dambe ama maxaa la yidhaha caleemasaarka aan ka qayb galno waa rajeynayna. Marka arrintu halkaas ay maraysaa, isbedelo waaweyn ayaana dalka Jabuuti ka dhici kara, maadaama hadda Ismaaciil Cumar Geele la leeyahay waa ninka ugu horeeya ee mar kale soo bixi kara, shacbiyad badanna ku haysta dalka Jabuuti. Waan rajaynaynaa inuu mar kale kusoo laabto. Dadku meelo badan wax ka fiirinayaan, Geele muddo joogay waana iska tagaa, waxyaabahaas ay fiirinayaan, waxaas maaha. Waxaa ka muhiimsan Geele inuu soo laabtaa, wax walba ka muhiimsan. Sababta waxay ugu muhiimsan tahay waxay tahay waa nin Soomaaliya, waaqica jiro og, xogo badan og, Soomaalida Soomaaliya joogtana dan ugu jirto, Soomaalida Jabuuti joogtana dan ugu jirto. Waa sidaas, dadku waa inay fahmaan. Laakiin haddii maanta Ismaaciil Cumar Geele meesha laga saaro, nin maxaa la yidhahdaa waxba garanaynin, meel wax ka bilaaban garanayn, beri Etoobiya haddii rabta badaha ka dhamaysanayso, Canfar iyo waxmaa howlo kale ay soo galaan, dhibaato badan halkaas ay ka imaado, wax saxan maaha. Markaan waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geele inuu soo laabto, madaxweynaha Jabuuti mar kale noqdo, si shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka maxaa la yidhahdaa oo reer Jabuuti ay ugu farxaan soo laabashada maxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Geele. Waana arrin wanaagsan, waan u rajaynaynaa 100% inuu kusoo laabto. Maalinta Jimcada ayaana rajaynaa in lagu kala baxo. Dad la tartamayna way jiraan, qof walbana nasiibkiisa ayuu cunayaa. Marka waxaan is leeyahay waa ninka ugu roon ee meesha ugu dhow ee ugu fiican ee hogaamin kara. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo deegaanadii lagu dagaalamay, aagga Geerisa, waxaa joogay ciidamadii Somaliland oo sheegaya inay heshiis dhex dhigi doonaan beelahaasi, weliba is afkarteen oo heshiis oo dhacay. Laakiin beesha Marona weli maysan halin. Beesha Ciise qeybo badan oo ka midan la xiriirnana oo markaas qaarkood na soo wacay, waxay sheegeen inaysan ka go'inba nabadda maxaa la yidhahdaa gobolada Salal iyo Awdal, inaysan ka go'in. Nimanka la yidhaahdo odayaasha nabadoonada ka hadlay gobolka Salal waxay sheegeen nabaddu inay ka go'do ugaaska guud ee beesha Ciise. Haddii ugaasku nabad ku dhawaaqan inay nabad tahay, haddii dagaal ku dhawaaqan inay dagaal tahay, ugaaskuna ilaa hadda inuusan ku dhawaaqin wax nabad la yidhaahdo. Taas ayay markaasi ay sheegeen nabadduna kama go'do afar oday oo degan gobolka Salal, ee nabaddu waxay ka go'daa ugaaska guud ee beesha Ciise oo asagu jiheeya siyaasadda iyo go'aanada, marka horena sheega dagaalkan in la galo, ilaa iyo haddana la aamusan oo aan dhihin dagaalka halaga wanto ama hala joojiyo aan dhihin. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen beesha Ciise waxaan ku gowracanaa annaga ugaaskeena. Samaroonna maysan hadlin, ayaga ugaaskooduba ma hadlin. Marka waxaa meesha ka muuqato nabadan Somaliland ay malmaleegayso inaysan ahayn mid sax ah, meeshii loo rabayna aysan marin. Horeyna waa u sheegay aniga, haddii la rabo labada beelood in la heshiisiiyo, waa in ugaasyada laga baraa, ugaaska Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo ugaaska maxaa la yidhahdaa Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi. Saddex labadaas nin ayaa bahashu ka go'daa, waana laba nin oo ugaasi u ah labada dhinac. Taasa marka halkaasaa laga soo mari karay Somaliland, laakiin ma rabto meesha boogta inay dhayda, ma rabto. Waxay rabtaa keliya inay maxaa la yidhahdaa nabarkii meeshii laga dhayi lahaa in meelo kale ay kasoo warwareegto, ay tirahdo nabarkii inaan dhaya u socdaa, umana socoto. Taas ayaa marka dhibaatada keenayso. Waxaan aaminsanahay beelahan inay heshiin lahaayeen, colaadda dhextaana la joojin lahaa. Beesha Ciise ma jecla inay Soomaali la dagaasho. Qaarkood waxaa inta aan ka naqaana beesha Ciise iyo inta nala soo xiriirtayba aad waxay u necab yihiin inay walaalaha Soomaaliya la dagaalaan, ciday doonaan ha aadan. Kuwa dowlad deegaanka Soomaalida la deganaysan jeclayn inay la dagaalaan, kuwa maxaa la yidhahdaa Somaliland la deganaysan jeclayn, cid inay isku dhacaan ma jecla. Dhiig Soomaalina kuma aad ay ugu meermeerayaan, laakiin dadka aan waxba ka meermeerayn ee aad u dagaalamaya ee aad u indhacadaynaya ee dhaxaya waan soconaa oo Salalan qabsanaynaa waa nimankii la Samaroon. Samaronow dad badan oo la soo xiriiray way jiraan, dad badan oo waxaa way eeday way jiraan, laakiin Samaroon Ciise kalama jeclin. Laakiin waxaan u jeedaa nabaddu inay Ciise rabaan, Samaroon aysan nabad rabin. Haddii dagaal la yidhaahdana, Ciise dagaal niman loogu bootay ma aha. Boqolaal sanay dagaalamayeen oo Canfar niman la yidhaahday 24 saac isdagaali jireen, Oromo isdagaali jireen, qolooyin kale isdagaali jireen, dhibaato kaloo fara badan ay soo mareen oo Amxaari iyo balaayo dhan la soo dagaaleen. Marka nimankan dagaal loo sheegi maayo, Ciise waraabaa la yidhahdaa. Niman dagaal loo sheegayo maaha, laakiin waxay aad u necab yihiin inay walaalahood Soomaaliya la dagaalaan. Samaroon laakiin dagaalka ku cusub, SNM aa laysay, dhibaato u geysatay, intaasoo jeer SNM dhibaataysana weli maysan ka aarsanin, welina waxaa xaggeeda maysan aadin. Laakiin waxay u socdaan keliya dad aan dulmi wadin oo Soomaalinimada aan ku mashquulsanayn ayay u socdaan, ay rabaan inay dulmiyaan. Waana ka digaynaa Samaroon Ciise oo idinma kala jeclin, laakiin waxaan aragnaa in Samaroon uu nabad jecel yahay, Samaroon inay nabadda aysan jeclayn, laakiin Ciise uu nabad jecel yahay. Ujeednaa nabadda hala wada qaato, Soomaalinimada ha shaqeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli siyaasadda way taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna maalinta afraad ayuu ku sugaya magaalada Muqdisho, walow leeyahay berri oo Talaada ayaa laga yaabaa Inuu iskaga baxo magaalada Baydhabo. Dad badan oo musharaxiin ayaana jiro. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay wadato Aadan Madoobe inay musharax ka dhigto ama madaxweynaha ay markaas u dooratay, sida la sheegay, Koonfur Galbeed inuu noqdo. Arrintaas ayaa markaa dadku ay aad u hadalhayaan, waana arki doonaa cidda kusoo baxdo. Shirar isdaba joog ayaana socdo magaalada Baydhabo. Waxaa laga mamnuucay in gebi ahaanba ay ka shaqeeyaan nimanka la yidhaahdo ciidamada ee magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo ku jiro in laga saaro. Marka taliya Mahad Salaad ayaana gaaray halkaasi maanta, isagoo markaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Waan arki doonaa wixii kasoo baxo magaalada Baydhabo. Qorshooyin fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaabaysa madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Jubbaland oo Cabdirashiid Janan laga dhigi doono sida la sheegay, ayadana waa socdaa. Waxaana dhaqaaqyo ciidan oo aad u waaweyn ay ka socdaan Ceelwaaq iyo Doolow, oo maamulka Jubbaland ay doonayaan inay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kaga hortagaan in madaxweyne loo magacaabo Cabdirashiid Janan, oo ayagu markaasi aysan ku qanacsaneen, ay leeyihin waa nin dhibaato ku haya gobolka Gedo, waana in laga saaraa. Wixii kasoo kora barnaamijka soo halkaan ku daawan doontaa barnaamij shirgaray meel fog gaarsiinta barnaamijka kuma doono. Nabadgelyo.